Marka maanta waxaan rabay, insha Allahu tacaala, in aan ka hadalno arrinka doorashada ka socota magaalada Minneapolis oo loogu tartamayo qofkii noqon lahaa duqa magaalada Minneapolis. Tartankan ayaa ah tartan aad iyo aad u adag, bisha November 4-teedana wakhti badan kama dhinna. Marka doorashadan, maadaama Jacob Frey oo hadda fadhiya, laba term horena soo fadhiyey, oo markii saddexaad uu rabo in uu issharaxo ama issharaxayba oo uu rabo inuu sii fadhiyo meesha, laakiin ninka odayga ah ee isku dayayo in uu meesha ka qaado Jacob Frey ayaa waxa uu yahay wiil Soomaaliyeed ee Cumar Faatix. Cumar Faatix ayaa markii hore endorsement ka helay ama taageero dimuqraadiyiinta, qaybta weliba qaabilsan endorsementiga ee DFL. Haddana way kala noqdeen kadib markii uu dacwado xareystay Jacob Frey. Jacob Frey ayaa wuxuu noqday markii ugu horreysay senator mayor fadhiya oo markaa kursiga ku fadhiya oo laga ceyriyo shaqadii ama waaya endorsementiga ama taageerada dimuqraadiyiinta. Marka Cumar Faatix ayaa shalay waxa uu helay taageeradii ugu weyneyd intii uu hadda tartanka ku jiray, taas oo ka timi Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo iyadu saad wada ogtihiinba ah wakiil ka tirsan wakiilada dalka Maraykanka ama House of Representative-ka ee Washington oo fadhida ayaa waxa ay taageeradeeda la garab istaagtay Cumar Faatix. Cumar ayaa isagu aad iyo aad uga mahadnaqay. Ilhaan ayaa waxayna ay sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay in ay maanta announce garayso inay supportkeeda ama taageeradeeda ay la daba taagan tahay mayorka inuu ka noqdo ama duqa magaalada Cumar Faatix. Cumar ayaa saas si lamid ah ka mahadnaqay. "Waxaan aad ugu faraxsanahay," buu yidhi, "inaan support ka helo ama garab istaag Ilhaan Cumar." So arrinkan ayaa wuxuu noqday, Ilhaan baa waxay noqotay qofkii ugu cuslaa, ugu caansanaa oo siyaasi ah oo soo garab istaaga Cumar Faatix. Marka Ilhaan, maadaama ay leedahay taageerooyin fara badan, dad fara badanna ay ku qanacsan yihiin in ay tahay representativeka matala ama wakiilka u qaabilsan District 5 stateka Minnesota ama Minneapolisba, waxay taageeradaas ay siisay Cumar ay ka dhigan tahay in uu codkeedana heli doono iyo dadka iyada ay matasho. Saas ayaan rajaynanaa hadduu Ilaahay idmo. Jacob Frey dab yar ma shidaayo. Isaga naftiisa taageero wuxuu ka haystaa oo endorsement uu ka helay governorka Tim Walz iyo senatarad gobolka Minnesota u fadhida Washington. So laba qof oo culculus oo rugcadaaya buu wataa. Annagana waxaan wadanaa qofka noogu culus haddaan Soomaali nahay, Ilhaan Cumar. Marka ninkan Cumar ah, markaad fiiriso recordkiisa, qof champion ah oo waxqabad fara badan soo qabtay. Isma laha da'diisa oo 35 years keliya ah iyo shaqooyinka uu soo qabtay iyo labadii debate oo hadda la galay, wuxuu ahaa qofka keliya oo mayorka u ordaayo duqa magaalada inuu noqdo oo ka hadlayay arrinka in control lagu sameeyo lacagta rentiga ah. So rentiga ama kirada guryaha lagu kiraysto Minnesota, qofka keliya oo raba in control loo sameeyo oo la xadido baa isaga ah. So waxyaabo badan oo programyo ah oo dadkeed maaragtay danyarta ah caawinayo ayuu ninkan ka shaqeeyaa. Waxaa hadda mar uu hadlayay uu sheegay in Minnesota ay ku nool yihiin laba dabaqad: dabaqad sare oo lacag haysata, siyaasiyiin ku xiran oo connected ah, iyo dabaqad hoose oo eberkeeda oo waxba aan haysan. Marka programyadii hadda ka hor intuu senatorka ahaa, qofka waxaa la fiiriyaa Maraykanka, waa aragteen, siyaasiga markuu meel u ordaayo waxaa la fiiriyaa waxqabadkiisii xilligii uu fadhiyey xafiiska. Waxqabadkiisii hore waxaa ka mid ahaa in uu baasiyey sharci dadka maandooriyaha iyo waxaas qaata, gaar ahaan caruurta maaragtay maalin kasta nagaga dhimanayso alaabtan overdoseka, in alaabtii lagu ogaanayay uu free oga dhigo communityga. So testing stripska in uu ka dhigo free oga dhigo communityga si aan lacag looga qaadin, qofka intuusan overdose noqonin waxa uu hayga ku yahay lagu ogaado ayuu soo baasiyey. Waxyaabo fara badan oo hadda idinka aan maaragtay micno badan idin samaynayn, laakiin oo dadka waxqabad u ah buu soo qabtay. Waxaa ka mid ahayd in uu lahaa fikraddii ugu weyneyd oo ahayd in dhalinyarta ama ardayda low income studentska ah oo lacagta aan haysan collegeka free looga dhigo. Programkaas wuu baasiyey. Weliba waxaan arkay dad Soomaaliyeed oo ka faa'iidaystay oo ardaydii intay ka soo baxeen high schoolka Jaamacaddii aaday, financial aidka, lacagta yaroo dowladda maaragtay ay bixiso markii laga soo gudbo, waxa uu suurtageliyey in ardayda ay helaan, low income studentska ay helaan waxbarasho free ah. Waxaa intaas kasii muhiimsan oo Soomaalida aan ku koobnayn arrinka uu ka qabtay Uberka iyo Lyftiga. Saa ogtihiinba, Minnesota haddeer marka la fiiriyo meelaha kale oo annaga aan joogno oo kale ama marka loo fiiriyo dalka Maraykanka, Uberka lacagta uu bixiyo per milekii, ninkii wuxuu ahaa ka shaqeeyey kuna qasbay in ay lacag fiican bixiyaan. Odayga maalmihii hore oo dhan, intii campaignka lagu jiray, intii dagaalka loogu jiray, wuxuu ahaa gacanta koowaad dadka Uber driverska iyo Lyft driverska. So for this matter, Soomaali keliya ma qustayso. Wax kasta, qof kasta oo Uber wada ama Lyft ka wada Minnesota, waxaa maaragtay ay tahay in haddii uu waagaasba la soo shaqeeyey, shaqo fiicanna uu ka soo qabtay. Minnesota hadda way dhaantaa stateyada kale marka la fiiriyo rateka lacagta wax lagu qaado, inkasta oo Uber iyo Lyft ay iska yihiin de tuugo oo aan laisku haleyn karin, haddana marka la fiiriyo dhaqaalaha ay ku bixiyaan dadka, lacagta la siiyo darawallada, way ka fiican tahay. Seattle baysan gaarin iyo New York oo iyagu xoog saaray. Marka ninkii dhuunta u galay buu ahaa kambaniyada Uber iyo Lyft, sina soona kasoona baasiyey biilka aqalka hoose, kuna suntan in aqalka sare uu ka baasiyo. Marka ninkan waxyaaba fara badan buu maaragtay xagga communityga, maadaama uu yahay siyaasi ku dhex jira arrimahan, buu ka soo qabtay oo communityga faa'iidooyin fara badan u leh. So haddii uu mayor noqdo, waxyaabaha labada debate hadda ay galeen markaa fiiriso, isaga keligiis ma aha, afar baa gashay: nin la yidhaahdo Reverend Duane Davis iyo waxaa ka mid ahaa iyo Hampton. So saddexdoodan, afartoodan ayaa mar walba debateka ama ilaa shan qof baa gelaysay. Hase yeeshe ninka maaragtay Jacob Frey uu ka cabsanayo oo laf dhuungasha ku noqday oo isaga mar walba la garab fariisiyo waa Cumar Fatix. Marka programyada uu wado waxaa ka mid ah in meelaha parkska oo kale, parka ilmaha ay ku cayaaraan, safe laga dhigo oo habeenkii lagu cayaari karo, sida isagaba uu sheegay. Waxyaabaha uu wado waxyaabo culculus oo dadka waxtar u leh. Downtownka oo kale in dib loogu soo celin doono sidii uu ahaan jiray, shaqooyinka dib loogu soo celin doono. Booliiska oo isaga badanaa lagu haysto, xilligii ninkii odayga ahaa madooba ay dileen booliiska Minneapolis baa waxaa lagu mar walba Jacob Frey uu ku eedeeyaa in uu ka qayb qaatay in booliiska lacagta laga jaro. Laakiin isaga wuxuu sheegay debatekii ugu dambeeyey oo kale markaan fiirino, waxa uu sheegay in la rabo in qof kasto hadda qofka miir maskaxda lagaga jiro oo kale inaan officer loo soo dirin hubaysan, loo soo diro dadkii saxda ahaa ee caawin lahaa. Marka rentiga in la controlo ninka keliya ka shaqaynayo waaye. Booliiska in maaragtay la kala saaro oo de qofka dhibanaha ah aan qori nin wata keliya loo soo dirine, loo soo diro dadkii caawin lahaa oo therapist iyo waxa loo samayn lahaa oo kala qayb qayb inuu ka kala dhigu rabaa hadduu Ilaahay idmo. Mayor ahaana qofka ugu cadcad waa isaga haddeer marka la fiiriyo, hataa isagoo endorsementigii ay kala noqdeen DFL-ka, haddana weli uu cadcad yahay odayga. Dad muxuu kaloo sheegay in uu ka faa'iiday endorsementiga lagala laabtay oo taageerada ay kala laabteen dimuqraadiyiinta, inuu ka faa'iiday oo ay u noqotayba wax fiican oo isaga kor u soo qaaday. Marka ninkan odayga ah maanta wuxuu u baahan yahay taageeradeenna haddii aan nahay Soomaali. Markii ugu horreysay magaalo metropolitan ah oo noocan ah qof Soomaaliya uu ka noqonayo duqa magaalada bay noqonaysaa, oo wax kasto booliiska, rentiga, guryaha, daawooyinka, wax dhan ay hoos imaan doonaan qof Soomaali ah. Midda kale, waxaa baryahan ii muuqda, I don't know inaad daawataan iyo in kale, waxaa aad iigu muuqda duulaan xoog leh oo xagga nagaga socda YouTube-ka oo dad ka soo furtayba. Kolley dadkaas waa dad Amerikaana ka soo furtay, waxaa la dhihi jiray qolol, qolol ma oranaya, laakiin YouTube bay ku jiraan, videos bay ka soo furteen oo ay ku maagayaan intaas dadka Soomaaliyeed lacag bay dhaceen. 75 maanta ugu dambeysay qof baa mid baa video soo gelinayay, 75 qof oo Soomaaliya baa la dacweeyey.
Iyaga oo ujeedkooda uu yahay in ay magac xumeeyaan dadka Soomaalida ah, inay magac xumeeyaan siyaasiyiinta Soomaalida ah, in ay ku sheegaan magaalada Minneapolis in la rabo in Muqdisho oo kale laga dhigo. Marka ninkan odayga maanta wuxuu u baahan yahay kolley taageerada dadka Soomaalida ah, especially dadka ku nool Minneapolis, inkasta oo dadka dooranayo aysan ku koobnayn Soomaali oo Minneapolis ay ka weyn tahay Soomaalida degan iyo dadka kaloo degan ay kala badan yihiin. Haddana waxaad moodaa taageero fara badan in uu ku helay weerar lagu qaaday maalin dhaweyto xafiiskiisa oo wax lagu qorqoray oo kasoo horjeeda arrimaha Islaamka iyo maaragtay arrimaha qaxootiga oo kale, kasoo horjeeda dadka soo galootiga ah, oo soo Islamophobia iyo xenophobia baa la kala yidhaahdaa. Labadaas ereyba way isticmaaleen. So ninkan arrimahaas wuu kasii faa'iiday oo dee wuxuu helay exposure mediaha inay maaragtay si ay siiyaan coverage extra ah. Debateskina markaan fiirsado aad iyo aad bay muhiim u yihiin, macnaha pointska uu taabanayo, sida uu oga hadlaayo. Ninkii Jacob Frey ah waxaad moodaa inuu godkiisa ay biyo ugu soo galeen. Marka arrinka aan sugayno, hadduu Ilaahay idmo, November 4, hataa inta ka horeyso November 4 waxaa socda early voting baa socda. Doorashadii qofka wuu sii codeyn karaa, waa sii mail garayn kartaa oo waa sii diri kartaa ballotkaaga. So early votingka haddeer oo doorashada earlyga ah meel fiican bay maaragtay maraysaa oo ma liito. Macnaa qof kuwan kalaa ka dambeeya, saddexdan kalaa ka dambeeya. So numberkiisa ma xuma haddeer so far dadka sii codeeyey. Laakiin November 4, insha Allahu tacaala, waxa aan isku daynaa oo aan time gelinaaba waa inay ahaataa in aan soo saarano mayor, duqa magaalada Minneapolis oo Soomaali ah, noqoni doonana insha Allahu tacaala senatorkii ugu horreeyey oo Minnesota aqalka sare matala, noqoni doonana mayorkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed, asal ahaan Soomaali ka soo jeeda, oo qabta jagada heerkaas oo kale ah. So there's nothing stopping this guy haddeer inuu madaxweyne usii cararo, maadaama siyaasi hadda uu yahay. Lagaba yaabay inuu madaxweyne ka noqdo, maadaama inta uu ku dhashay oo uu xaq u leeyahay inuu madaxweynenimo u cararo. So Cumar Faatix taageero fara badan buu u baahan yahay insha Allahu tacaala. Annaguna haddaan Soomaali nahay waa inaan garab istaagnaa. Come out, campaign kasto qof walba ha soo baxo. Dadow, maanta caruurteenna iyo mustaqbalkeenna baa waxaa ku xiran ninkaas in uu soo baxo si ay ugu dhiiradaan inay u ordaan madaxweynaha dalka Maraykanka iyo meelo ka waaweyn oo. So yes, Ibrahim, please vote. Hala codeeyo, codkana Cumar Faatax hala siiyo insha Allahu tacaala. Arrinkan waa arrin muhiima, yaan la fududaysanin, yaan la yaryaraysanin hadduu Ilaahay idmo. Intaas ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Ilhaan endorsementigeeda way ku mahadsan tahay iyo taageeradeeda. I hope in aad kulligiin u wada vote garaysaan. Intaasaan kusoo koobaya hadduu Ilaahay idmo. Waad salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Peace.